Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markanna waxaan eegi doonaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, halkaas oo markaasi dagaal beeleed uu ka dhacay. Dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaalo kale oo xiriir ah oo ka socday in dhowaalaba deegaano ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Hoose. Haddaba xaaladda siday tahay iyo waxa uu salka ku hayo dagaalkanba waxaa noo suurtagashay inaan qadka teleefonka aan ku helno Cumar Faaruuq Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha aqoon-yahanada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cumar, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Goobjoog. Marka xigta, maxaan ka ognahay xaaladda degmada Qoryooley?
Aada u mahadsan tahay. Sidii hore baa ogan, dagaalo ayaa ka dhacay beryahan dambe magaaladaasi. Saakana dagaala dib ugu qarxay magaalada, waxaana soo qaaday dhalinyaradii markii hore magaalada laga saaray oo dhanka tuulada layidhahda Farxaana joogay ayaa weerar soo qaaday saaka aroortii. Marka ilaa waxaana loo xaqiijiyey ilaa inay ku dhinteen saddex qof, laba qof oo ciidanka dagaalka soo qaaday ka mid ah iyo mid qof rayid ah iyo qof ciidanka magaalada difaacaya joogay haystay oo ku dhaawacmay. Marka aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay, anagoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada gobolka Shabeelle Hoose, in dagaalo ay kusoo noqnoqdaan gobolkaasi guud ahaanba, sida Wanlaweyn, Baraawe iyo Qoryooley hadda ugu dambeysay. Dagaalka Qoryooleyna wuxuu salka ku hayaa maamulka guddoomiyihii koowaad degmada ayuu salka ku haya laisku haystaa, taasoo maamulka Koonfur Galbeed si qalada usoo magacaabeen, sidana loo xaqiijiyey ayba tahay. Marka maxaa la yidhahda, qof ka mid a dadka deegaanka oo laakiin aan ahayn qofka dadka deegaanka ugu badan aan ahayn. Marka dhibaatadaas ayaa ka taagan guud ahaan degmada.
Waaya Cumarow, aqoon-yahanadii deegaanka baatiin, maxaa arrintan ilaa hadda inta aad is abaabushaan xal aad uga gaari la-adihiin intii dagaal uu ku soo noqon lahaa degmada Qoryoole oo dad aan waxba galabsan ay ku dhiman lahaayeen?
Wallahi waa runtaada, haddaba saaka qof raydaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto, aadaa ugu xunnahay. Annaga doorka aan ka leenahay dhankaas waxaa waaya inaan la hadalno bulshada, inaan ugu baaqno in nabadgeliyo iyo dagaalka in la joojiyo ayaan leenahay. Laakiin de maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu horeeya guddoomiye Maxamed Ibrahim Barre iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa laga rabaa inay arrintaa farageliyaan. Runtii guddoomiye gobolkana waa nin nabadoona, wax badan waan rajaynaya inuu ka qaban karo. Annaga laakiin doorka aan leenahay oo keliya waa inaan ugu baaqnaa bulshada in xabadda la joojiyo. Midda kale, waxaan ugu baaqnay ciidanka magaalada haysta in dad shacaba oo aanan maxaa la yidhahda waxba galabsan, shacaba inaan waxba la yeelin, in maxaa la yidhahdaa bulshada la barakicinin. Intaas ayaan ugu baaqnay maxaa la yidhahdaa ka aqoon-yahan ahaan ciidanka magaalada haysta beesha Gare. Dhalinyarada kale ayagana ugu baaqnay inay dagaal ka joojiyaan. Marka waa laba beelood oo walaalaha oo derisa. Waxaana qabaa in gobolka oo dhan maxaa la yidhahda uu yahay gobol barwaaqaa. Marka wax laisku dilo weynana meesha jirin. Maamulka Koonfur Galbeed inay deg deg usoo farageliyaan maamulkii dhibaatada keentay, in meesha laga bedelo, maamul cusub la magacaabo, taas ay xalka ku jira ayay leeyihiin dhalinyarada dagaalka soo qaaday oo ayaga dagaalka bilaabay oo beesha ka tirsan.
Beelaha iyo arrimahooda isqabsi waan usoo laaban doonaaye. Cumarow, idinka aqoon-yahanadiina ayaa tihiin, doorkiina aaway? Baaq ka soko marka laga soo tago, soo ma ahayn inaad dhexdhexaadisaan oo aad guddi u xilsaartaan oo maamulka Koonfur Galbeed la fadhiisataan oo xildhibaanadii deegaanadaas ka soo jeeday aad la hadashaanoo xiisadda la dejiyo?
Annaga waxaan la hadalnay maamulka gobolka, waxaan u baaqnay maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen u sheegnay, kulanaan ku qabsanay oo aan uga hadlayn arrintaasi. Marka annaga intaasaan ku egnahay. Midda kale, runtii haddana xilli oo xasaasiya waddanka ku jira, marka way adag tahay in waxyaabaha qaarkood maxaa la yidhahdaa ay fulaan. Annaga laakiin wixii karaankeenna ahaa waa ka hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in sida u dhaqsiya badan arrinta dhibaatada keentay la xaliyo. Dhibaatadana asalkeeda markaan ku sheego, waxay ku timid dadka deegaanka weligooda dagaalkooda dagaal saas kama dhexaynin. Nin guddoomiye hore usoo maray oo Cabdiqaadir la yidhahdo ayaa iyadoo maamulkii wixii ay dow degan yahay labadan beelood walaala yihiin waxba ka dhexayn, ninkaasaa dhibaatada keenay oo magacaabid qalad soo magacaabay. Tii maalinkaas ninkaas uu sameeyey ayay daba socotaa. Wixii meeshaas ka dhaco ama dadku dhinto ama dhibaato ku dhacdo, ninkaasi ayaa sababteeda iska lahaa uu leeyahay. Marka wax walba meel bay kasoo bilowda, meeshay kasoo bilowdeen. Haddana waxaan rajaynaynaa in annagoo kaashanayno odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeelle Hoose dhammaan in aanan xiisadda la kicinin, la dejiyo. Waxaan rajaynayna in loo guuleysto. Dhibaatada ka jirta magaalada waxaa ka mid ah in iskuulkii ugu weynaa magaalada ka jiray oo dugsi hoose dhexe sare Sheekh Axmed Faqiih la yidhahdo uu xiran yahay. Waxaa kaloo xiran isbitaalkii guud ee magaalada oo dhowr qayb ka koobanaa, qeybaha maxaa la emergencyga, qeybaha TB laga daaweynayo, qeybo badan koobnaa oo dadka bulshada looga adeegi jiray, waa isaga laftigiisu xiran yahay. Hal hay'ad oo keliya degmada ka shaqeyso la yidhahdo Faqiih Foundation. Hay'addaasna dhibaatada jirta waxaa waaye wixii agab ah ama daawo ah ama loogu talagalay degmada way hayaan, laakiin meel la mariyo ma lahan. Waa dareemi kartaa, waddooyinka o dhan waa xiran yihiin, qaarna waxaa jooga dhimanka kale oo shabaabka. Marka meel walba meel la marsiin kara malaha. Marka caqabadahaas oo isbiirsaday ayaa degmada ku habsaday, mudana weriye.
Waay, ugu dambeyntii maxaa baaq oo aad diraysaa, maadaama aqoon-yahanadii iyo guddoomiyihina aad tahay? Waa maxay baaqa ugu dambeeya aad u diraysa?
Baaq aan diraayo waxaa waaye in dhulkaasi uu yahay dhul barwaaqaa oo wanaagsan, dadkiisana yihiin dad nabadeed, inaysan maxaa waxaan micno lahayn ku dagaalamin, in xabadda la joojiyo, in miiska wadahadallada loogu yimaado. Dadka hurinaya dagaalada qaarkood dibadaha jiro iyo qaarkood gudaha joogo oo ka shaqaynaya shacabka inaan dhibaatada loo horseedin oo xabadda la joojiyaan ku baaqay aniga.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha aqoon-yahanada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Xasan, oo markaasi Goobjoog ugu waramayey xaalka gobolka Shabeellaha Hoose, baaq deg degna arrinta uu ka soo saaray. Aad buu u mahadsan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.